Maraya waa dhantalankaagiyo dhaawacyadii ku soo maray.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi inayna hal maalin la celi karin, sababtoo nin muslima ee difaacaya diinta iyo dalka iyo dadka iyo calankiisa ta, hadduu cir haysto iyo hadduu dhul haysto, waxaa ka awood badan Allaahu akbar iyo dhagaxaa ku tuurta ka awood badan. Ma aaminsini waddan dirisaa dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya qaadan kara, badda qaadan kara, ma aaminsini.
Jiri doonee wiishka leeha yeero. Waa galabtii dhoolatuskii ay ciidamada cirka baddu mar kale kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga Turkisom. Waxaa halkaas uga jeedaan waa saraakiisha ciidanka lugta Soomaaliya, cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana qalabka diyaaradaha la barayo, iyo saraakiisha Turkida ahayd oo ujeedaan halkaas marmaraya oo maqal iyo muuqaal aad halkaasba si toosa uga jeedaan. Waa la isku soo galay, waa la isku soo galay. Waxaan leenahay Muuse, ninkii gubay dhulkeennee la tashada cadaawow ama la tashada gumaystaha kugu garanay taladaad la garguuranaysa. Waa halkii Magoole.
Ka guba dhulkeena la tashada gumaystow, kugu garanay taladaad la gurguuranaysa cadka goosta buuda.
Waa ciidankii kala duwanaa, waa cutubyadii kala duwanaa. Waxaa la barayaa diyaaradaha miiga, Bayraktar, maraakiibta intaba. Ciidamadaasi ayaa iyagana markaasi waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka difaaca badda Soomaaliya. Fariimihii ay direen baan halkan idinkula wadaagi doonaa, muuqaaladii laga soo duubay saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya ee caasimadda ku yaala, iyo sidoo kale markaasi saldhigga Turkisom dhoolatuska ay galabta ku sameeyeen oo qalbi jab iyo rucbi ku riday Amxaaradii iyo Xabashi kalkaalkii ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qof kasta waxaan leeyahay oo Soomaalinimadu ku weyntahay, muuqaalkan like ku tuushi, sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal, qalbiga idan salaamay. Ciidamadii kala duwanaa ee Turkigu uu inoo tababarayay, gaar ahaan ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalka difaaca badda, ayaa galabta dhoolatuskan quruxda badan ku sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka aan shalay ogeyn ciidamada Turkigu oo diyaaradahan aad u jeedaan wata ay kormeereen xeebaha Saylac iyo Lughaya ee cirifka waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidankan ayaa la barayaa diyaaradaha miiga ee lagu dagaalamo, diyaaradaha waxbasaase ee Bayraktar, taangiyada iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka, maadaama Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaacaya sharafta iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxay direen fariintii ugu cuslayd oo yaab leh, taas oo ku socota Amxaarada iyo Xabashi kalkaalka, taas oo ku socota cid walba oo liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Hadda waa kuwana fariimihii ay direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi inayna hal maalin la celi karin, sababtoo nin muslima ee difaacaya diinta iyo dalka iyo dadka iyo calankiisa ta, hadduu cir haysto iyo hadduu dhul haysto, waxaa ka awood badan Allaahu akbar iyo dhagaxaa ku tuurta ka awood badan. Ma aaminsini waddan dirisaa dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya qaadan kara, badda qaadan kara, ma aaminsini. Waana hubaa shaksi Soomaaliya ee amba shacaba amba shaqaalo dawlo eh amba ciidan eh inuuna aaminsanayn waa aaminsana. Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto amba laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas-uulad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay.
Muusow, inaad waddamadaas kale aaddaa kuu roon. Wallaahi waddamadaas inaad aaddo oo aad dhoofto oo aad tagto, inkastoo hadda airportka Hargeysa xiran yahood meel aad ka dhooftaan, anigu waaba shakiyaba in lagu qaban rabaan u maleeyo niyo meel aad u dhooftaba. Anigu waaba shakisanaha airportka Hargeysa waxa loo xiray, anigu waa ka shakisanaha. Waxaan u maleeyahaa in adiga lagugu soo maqan yahaa. Muuse, gaari qaado, lugay, dhulka mar, Addis Ababa lug ku gal, ka dhoof, Waddamada adduunka ugu xageeya tag si aysan Soomaaliya kugu soo qaban. Waddanka Soomaaliyana isaga tag, hodhog iyo hodhagu dhalay. Dhan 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 dharararan dhan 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 dharararan dhan dhan. Wallaahi taariikh in lagugu dul muusig, in lagugu dul tumahaayo. Wallaahi hadda isaga tag waddanka Soomaaliya, isaga tag. Hadda aeroboorka waxaa loo xiray in aad qorshahaas aniga waa fahmi lahaa in lagu qaban rabaan.
Haddaba qadiyadda difaaca badda Soomaaliyeed waxa ay midaysay dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, taas oo keentay inay noqoto xariiqin ama markaasi bartilmaameed ama khad cagaaran oo qof kasta oo Soomaaliyeed uusan ka gudbi karin, balse uu ka gudbay shakhsiyaad gaar ah oo uu ku jiro Muuse Biixi, kuwaas oo keliya daneynaya dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi lacagaha ay bixinayaan Xabashidu iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Sheekada la yaab kale aan halkan idinkula wadaagayo ee markaasi Itoobiyaanku isticmaalayaan waxa ay tahay: cadowgaaga waa la isku kala daadiyaa yuusan kaa didine, taas oo ah tallaabada la yaab kale ee qaadan ay noqotay inay ogolaayeen baasaboorka Somaliland, sidoo kalena ay sheegeen in qof ka imaada Hargeysa ama markaasi wata baasaboorka oo Muuse Biixi ama xaashiyaha uu shamaystay aan la baarin, sidoo kalena markaasi si xun loo dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka Soomaaliga ah, taas oo markaasi ay leeyihiin waxaan uga gol leenahay aqoonsiga aan siinay Somaliland. Waana dhagarta yaab kale iyo halista loo mareegay, iyadoo la yiri baasaboorkeena qofkii wata lama baarayo, sidoo kalena waxa aad qeyb ku leedihiin markaasi dhaqaalaha ay soo xareyso diyaaradda Ethiopian Airline. Diyaarad xuna ayay ku bedesheen masiirkii iyo sidoo kale markaasi jiritaankii midnimada Soomaaliyeed. Malaayiin doolar ayaa ka soo xaroodha diyaaraddan, sheerkeeda ugu badanna malaayiin doolar ayaa ka soo xaroodha, balse qorshuhu waxa uu yahay in balaayiin iyo trilyanno doolaris ah oo laga helayo xeebaha badda cas ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigi doonaan maalmo kooban gudahood, sidoo kalena aysan wax weyn u arag sheerka Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay ka qaateen diyaaradda Ethiopian Airline iyo baarista baasaboorka. Dantoodu waa ay weyn tahay, waxaana ay ka fakarayaan shishay, iyaga oo markaasina qorshahoodu yahay inay gumeeyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aynu ognahay sida ay ula dhaqmayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada iyo sidoo kale markaasi kililada ay xilligan Amxaarada ama Xabashidu ay xukumaan. Taas waa uu garan waayay Muuse Jaahil, Muuse Amxaar, isagoo iska indhatiraya, sida oo kalena leh cadow baa nagula yahay iyo aqoonsigeenna ayaa laga soo horjeedaa. Haddaba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka midaysan yihiin qadiyadan, iyadoo midani ay noqotay jiritaanka ummadnimo ee Soomaalida, haddii lagaga guulaystana ay tahay burburkii midnimo ee dacadka Soomaaliyeed.